Dabciga xuni dhibaato badan buu keenayaa, muslimiintuu duminayaa, dacwada Ilaahay iyo ducaduu hor istaagayaa, adduunkao dhan buu kharibayaa, waynu kala dhimanaynaa, qaraaba dumis, reer bi'iyo weeye dabciga xun. Sayidina Ibnu Cabbaas bu wuxuu ka sheekeeyey nebi reer Banu Israa'iil ahaa buu ka sheekeeyey oo Ilaahay soo diray oo ummadda diinka gaadhsiin jiray, laakiin haweenay dhib badan oon dabci wanaagsanayn buu qabay. Ilaahay buu in badan baryey inuu dabcigeeda u hagaajiyo. Nabigaa ducadii laga aqbalo, waxaa la yidhi saddex ducaad leedahay, saddex goor, saddex jeer waxaad Ilaahay weydiisato maanta waa lagu siina, weydiisaa la yidhi. Markaasuu yidhi Ilaahayow, intuusa asagu hadlin markii uu u sheegay ahalkiisii islaanta u sheegay, Ilaahay wuxuu i dooransiiyey saddex duco oo haddaan mid walba Ilahay weydiisa la isiinaye, maxaan ka dhigaa? Waxay tihi intaad wax kasta u kaadayso aniga iga bilow bay tihi. Ilaahay inuu i qurxiyo oo haweenka u quruxsan iga dhigo, dabcigana ii hagaajiyo, Ilahay ii weydii. Wayba fiicnayd, Ilaahay buu baryey, islaamihii islaanta u quruxsanayd baa laga dhigay, dabcigeedina 100% baa la dhammaystiray. Markay xooguhu qurux iyo bilic yeelatay, gobonnimona ay ku dhammaystirantay, bay nabiga ku kibirtay. Nabigu weli labadii ducee dambe u dhiman yihiin, labadii xabadood dambe weli muusan ridin, wuu sugahayaa bal inay waxay samayso. Kibir bayba ka qaaday, nabigay ku kibirtay, reerkii quruxdeedii iyo bilicdeedii wanaaggeedii baa way ismahadisa. Dabciga wanaagsanaa ee la siiyeyna wayba ka sii dartayba, kibir iyo cujbi baa galay, quruurku waa ku baabiinaya. Markay nabiga nafta u keentay yaa wuxuu yidhi Ilaahu tan wayba kibirtay, ey ka dhig, eyba ha noqoto. Wuu habaaray, ey bay noqotay, ey wahwah leh oo ilka dhaadheer, islaanta hadda quruxsanayd sidaasaa loo galay. Ibnu Cabbaas baa ka sheekeeyey, waa qisa tariif. Wiilasheedii oo waaweyn iyo gabdhaheedii baa soo qamaamay. Waxaa le aabbow, sidan kuma noolaan karro, waa ceebaan naga hadhaynin, hooyadiin baa ey ahayd oo ilka dhaadheerayd, adduun kuma noolaan karro. Ee waxaan kaa codsanaynaa Ilaahay noo baryo mar saddexaad in hooye lagu soo celiyo, bini'aadanimadkeedii lagu soo celiyo, ama ha fool xumaato ama ha quruxsanaatee, waxaan kaa codsanaynaa bal Ilaahay bari in dib loo soo celiyo. Labadii duca nabiga Muuse kama tegin, mid wuxuu ku duceeyey Ilaahay inuu wanaajiyo, waa loo wanaajiyey. Markay kibirtana wuxuu Ilahay ka baryey ey inay noqoto. Laba kaar baa nabiga ka gubtay, waxaa u hadhay hal xabbaa u hadhay. Xabaddiina maxay ku baxday? Ilaahay uu bini aadam ku soo celi, Ilaahay uu bini aadam ku soo celi. Ilaahay buu baryey, bini aadam bay noqotay, howlaheeda hore ayay ku soo laabatay. Idan khuluqa aan wanaagsanayn iyo dabci qallafsanaantu khatartaasay leeyihiin, wax badan bay ku dhaafinayaan, khayr badan bay ku dhaafinayaan. Ninku haddii dabci wanaagsan Alla siiyo oo khuluqa Rabbi kuu hagaajiyo, salaad badan baan lagugu dhaafaynin, qur'aan akhris badan baan lagugu dhaafaynin, sadaqo badan baan lagugu dhaafaynin. Ilaahay dabciga iyo akhlaaqda noo hagaajiyo, sayi'ul akhlaaq iyo mafaasideeda iyo safaasibta Allaga naga badbaadiyo.